Waa maalinta awoodda aynu u helano inaynu Muuse Bixi shaqada ka erino oo 7 sannadood inoo shaqaynayey. Maaha 4 maalmood oo nasasho ah, maaha 4 maalmood oo la seexanayo. Waxaynu hadda soo dhammaynay ololihii iyo isubixii, isu soo baxyadii oo ah hawshii fududayd. Waxaa inoo hadhay maalmo adag.
Mustaqbalkiisa 30-ka sannadood soo socda maanta ayuu ka bilaabmaya. 30 sannadood hore oo aynu soo dhisnay ayuu Muuse Bixi naga lumiyey.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastoo ay joogaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 11aad 2024-ka, saacadduna 6dii fiidnimo tahay, waxaa si rasmi ah u soo xidhmay ololihii iyo isu soo baxyadii xisbiga Waddani. Waxaanu galabta halkan u nimi inaanu bogaadino dhammaan shacbiga reer Somaliland lixda gobol ee ay kala joogaan iyo gobol kasta sidii sharafta lahayd ee ay ugu soo bannaan baxeen maalmihii xisbiga Waddani uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyada. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kambeynka oo uu hormuud uu yahay guddoomiye Dogox iyo Khadar oo runtii hogaaminaya gobolka ugu ballaadhan ee Maroodi Jeex iyo madaxda kale ee shanta gobol ee kale ee aan maanta halkan inala joogin. Shaqo aada iyo aada u qurux badan ayay qabteen muddo yaroo kooban. Waxa aanay ku muujiyeen inay soo saaraan cududda xisbiga Waddani maalmihii ololaha doorashada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyaradii organizerska ahaa ee lixda gobolba ka shaqaynayey ee habeen iyo maalinba shaqaynayey, sida adag ee ay u shaqaynayeen. Waxaa kaloon mahadnaqayaa guddoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan oo runtii si karti leh oo hufnaan leh muujiyey shaqo qurux badan iyo inay soo saaraan awoodda xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii muujiyey karti iyo shaqo wanaagsan, si niyad samiya oo dhexdhexaadnimo ahna noola shaqeeyey maalmahaasi ololaha. Intii gobol iyo degmo ee aanu kasoo banaanbaxaynaba ciidankeena booliisku wayna garab taagnaayeen, waa nala shaqaynayeen. Waa u mahadnaqaynaa, waana sababta aanu ugu aragno booliisku inuu kaalin muhiima ku leeyahay doorashada oo dhexdhexaadnimo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagarle ah u faafinaysay una baahinaysay wararka iyo dhacdooyinka kale ee la xidhiidhay maalmihii kambeynka ee xisbiga Waddani. Doorashadii caawa markaynu joogno waxaa ka hadhay 4 maalmood. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, maaha 4 maalmood oo nasasho ah, maaha 4 maalmood oo la seexanayo. Waxaynu hadda soo dhammaynay ololihii iyo isubixii, isu soo baxyadii oo ah hawshii fududayd. Waxaa inoo hadhay maalmo adag oo shaqo adag laynaga rabo oo aan ka shaqaynano inaan dadkeennii iyo taageerayaasheennii guri guri u gaadhno, guri guri u garaacno, hubinno qof kasta oo taageerayaasheenna ka mid ahay inuu soo baxo maalinta Arbacada 13-ka Noofembar oo maalin weyn u ah shacbiga reer Somaliland, maalin weyn u ah dadka isbedel doonka ah, maalin weyn u ah xisbiga Waddani, maalin weyn u ah qof kasta oo Somaliland jecel. Waa maalinta awoodda aynu u helano inaynu Muuse Bixi shaqada ka erino oo 7 sannadood inoo shaqaynayey, aragnay kartidiisa iyo shaqadiisa iyo sida ay tahay. Waa maalinta aynu dooranayno madaxweyne ummaddan hogaamiya, horkaca, rajo u abuura, mustaqbal ifaya u horseeda. Waa maalinta aynu dooranayno madaxweyne dadkiisa isku wada, dadkiisa jecel, dadkiisa u dulqaata, dadkiisa aan kala irdhaynin. Waa maalinta aynu dooranayno madaxweyne nabadda soo celiya, Sool nabad ku soo celiya, Awdal saamiga ay xaq u leedahay siiya, shacbiga reer Somalilandna daraf ilaa ka daraf walaaleeya, cadaalad iyo sinaanna ku maamula. Waa maalintaa, waa maalin weyn, waa maalin taariikhda Somaliland ku santanaan doonta. Muwaadin, maalintaa u diyaargarow, u diyaargarow inaad codkaaga bixiso, u diyaargarow inaad safka taagnaato, u diyaargarow inaad nabad ku codeyso, inaad ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee goobaha codbixinta ka shaqeynaya aada la shaqeyso oo aada ilaaliso. Waxaan leeyahay Oo aan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa anoo madaxda kale ila joogto ku wareejin doona. Maanta waxaa inoo soo gaboobay ololihii iyo isu soo baxyadii. Shaqadii ugu adkayd ee 4ta maalmoodna berri salaada subax kadib ayay inoo bilaabmaysaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa inaynu sidaa u shaqayno 4taa maalmood ee hadhay, aynaan seexanin oo aynaan fadhiisanin, oo qof kasta oo xisbiga ka tirsan iyo qof kastoo taageerahiba uu ku dadaalo qofka ku xiga, saaxiibkii, ehelkii, walaalkii inuu qanciyo, maxaan ku dhahdaa, sidii uu maalinta aan u seexan lahayn ee u codayn lahaa. Waa mahadsantihiin. Waa guul shacabka Somaliland usoo hoyin doonta maalinta Arbacada ee fooda inagu soo haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan halkan uga dirayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan kaloon u dirayaa halkan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee aynu dhowrkii cishay ugu dambeeyey ugu soo baxnay ololaheenii. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada nabadgelyada, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saxaafadda, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan tiimkii nala shaqaynayey meel kastoo ay joogaan, gobol kasta ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenadaydii gobollada iyaguna ka ahaa guddoomiyeyaasha. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Waddani taageerayaashiisii iyo madaxdiisii nagala shaqaysay ololaha ee uu hogaaminayay xogayaha guud ee xisbiga Khadar, sidii wanaagsanayd ee howlaha ay noogu fududeeyeen ee ay noola shaqeeyeen ay noola baritaareen ololihii. Olole laguma tilmaami karo kanoo kale. Kanoo kale waa kacdoon weeye, kacdoon shacab weeye, kacdoon shacab oo lagu badbaadinayey dalkan lagu badbaadinayo ayaynu u kacnay. Kacdoonkaas aynu doonayno inaynu ka midho dhalino maalinta 13-ka Noofembar ee nagu soo dhow ee Arbacada ah, inaynu ka midho dhalino. Sida aynu uga midho dhalinayno waxa weeye inuu qof walba kaadhkiisii soo diyaarsado oo aynu codayno dhammaanteen, una adkaysano saacadda ama labadaa saacadood ee safka lagu jirayo, si aynu u helo sanadaha soo socda ama 5ta sannadood soo socda ama inta ka badan ee soo socotaa dowlad cadaalada oo wadankan sinaan iyo cadaalad ku soo celisa, nabadgelyadeena soo celisa, dhaqaalaheena soo celisa, oo uu inagu horkacayo murashaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Aadan. Ayaynu doonaynaa in aynu dhalino. Sida keliyan ku dhalinaana waa inaynu farteena oo ah midaynaan eedi doonin, midaynaan eedi doonin insha Allah, in aynu ku codayno aynu doonaynaa farteenaasi. Ilaahayna aynu ducaysano, salaad shukri tukanno, in Ilaahay uu ka dhigo murashaxa aynu wadno mid cadaalad iyo sinaan nagu dhaqaa oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Waxaynu u taaganay badbaado, waxaynu u kacnay badbaado. Waxaynu doonaynaa dalkan in mustaqbalkiisa 30-ka sannadood soo socda maanta ayuu ka bilaabmaya. 30 sannadood hore oo aynu soo dhisnay ayuu Muuse Biixi naga lumiyey, naga baabi'iyey, wuxuu nagu celiyey 1994 iyo 92 buu nagu celiyey. Waxaan doonaynaa iminka marka aynu bedelno 30-ka sannadood soo socda si aynu u gallo waqti wanaagsan in aynu magaranaysaa insha Allah in codkeena aynu ku doorano 30-ka sannadood soo socda. Dhammaan tiimkii la shaqaynayay guud ahaan iyo gaar ahaanba waan u mahadnaqaynaa. Waxaana aan kusoo xidhayaa Ilaahay baa mahadle, oo wax gacanteyda ka weyn iyo awooddeyda ka weyn ayaa meesha ka dhacayay oo aanan ku faani karin xaqiiqatan, oo ah in Ilaahay nala qabtay. Ilaahay amarkii bay waxna ku dhaceen, dadka ayaa waxa weeye doonistoodii ay ku dhacday. Saasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Thank you so much. Waxaan raacinayaa intaasi in 4ta cishe, sidii xogay u sheegay, inaanay ahayn maalin la seexanayo, fasaxna la gelaynin. Waxaynu gelaynaa wacyigelintii, kaararhkii baynu qaadanaynaa. Dadka waxaanu u sheegaynaa halkay u codaynayaan, 1 iyo 9 inay u codaynayaan, 1 oo murashaxa ah, 9 oo ah xisbigii inay u codaynayaan. Waa inaynu kaararkii bixinaa, waa inaynu stikaradii dhiibnaa, waa inaynu dadka wacyigelinaa, albaab walba garaacnaa oo aynu hubinaa cidda meeshaasi ka codaynaysa iyo halkay u codaynayaan, oo aynu ku dhiirigelinaa siday isbeddelka uga qayb qaadan lahaayeen. Thank you so much.
Maadaama aan ahay guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex, inaan u mahadnaqo si gaara bulshada iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex taageeradii iyo cududii cuslayd ee maalmihii u dambeeyey isu soo baxyada ay muujiyeen hadh iyo habeenba. Xalay tusaale ahaan waxaad argeysay magaalada Hargeysa oo dhammaanteed gariirtay, Afarta daamood ee magaalada meel kastoo la joogaba. Taasi waxay ku tusaysaa taageerada dhammaystiran ee xooggan ee xisbiga Waddani ku leeyahay dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex guud ahaan, taasoo fariin cad u diraysa xukuumadda maanta jirta ee fadhiidka ah in isbedel doonku xaqiiq yahay, dhab yahay, dadka wadaana ay yihiin bulshada Somaliland oo isbeddelka raadinaya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo, iyagana aan xuso guddidii mustambeedka ahayd ee nala shaqaynaysay maalmihii u dambeeyey, la shaqaynaysay guddida ololaha xisbiga Waddani, uu kow ka yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin, maayar Cabdikariin, iyo xildhibaan Barkhad Batuun iyo dhalinyaradii kale ee faraha badnayd ee nala shaqaynaysay. Waxaa kalean doonaya halkan inaan uga mahadnaqo xogeyaha guud ee xisbiga Waddani oo ah run ahaantii mishiinkii wareejinayay hawsha inteeda badan oo aada noola shaqeeyey, mar kastana baahiyaha ay u baahan yihiin guddida ololaha ee heer qaran iyo heer goolba si habsamiye uga jawaabayay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sidoo kale guddoomiyaha heer qaran ee ololaha oo isna taageeradii uu gobolkani u baahnaa, gaar ahaan guddida ololaha ee gobolkani ay u baahnayd, markasta nala garab taagnaa, taasoo ahayd mid aada loogu farxo. Waxaa kale oon doonaya inaan halkan ka xuso si gaara weliba xoghayaha musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, xoghaye Iidle, oo isna si guud iyo si gaaraba wixii aanu xafiiska musharaxa iyo muxuu ahaaye dadka la shaqeeya uga baahnaba mar kaste nala garab taagnaa. Waa wax aada loogu farxo marka tiim saa wada shaqaynayo oo hawsha wada qabanaya aada haysataan. Taana waxaa caddayn u ah midhihii la gaadhay maalmihii u dambeeyey iyo goolka guusha oo insha Allah maalinta doorashada la dhalin doono. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso si weliba aada u xooggan dhalinyaradii technical teamska ahayd ama dhalinyaradii farsamo ee ila shaqaynaysay aniga maalmihii u dambeeyey. Waxaan gaar ahaan xusayaa tiimkii miidiyaha oo hadhiyo habeenba aan fadhiisan, barnaamijyo kala duwanna diyaariyey oo kor loogu qaadayo nidaamka ololaha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kale aan doonaya inaan xuso tiimkii ayaguna agabka ee qaybinayay calamaanta iyo muxuu ahaye koofiyadaha iyo qalabkii kala duwanaa ee isu soo baxyada loo isticmaalayay. Waxaa aada ii soo jiitay ama aada dareenkayga u kiciyey, tiimkaasi waxay shaqaynayeen 24 saacadood ayay maalmihii u dambeeyey shaqaynayeen oo isku wareega iyo maalmihii ka horreeyey isu soo baxyadu jiray. Waxa aan xasuustaa habeenkii 3da habeennimo ama 4ta habeennimo ayagoo shaqadaa wada. Waxaa intaa dheer maanta tusaale ahaan ahayd maalintii ugu dambeysay isu soo baxyada, markaan arkay beerta xorriyadda oo qof kastaa uu sito calan, koofiyad, dallaayad, wixii uu baahnaa, waxay taabatay in tiimka ololuhu uu si uun alaabtaa maanta la xidhnaa gacantooda ay u soo martay, taasoo ah wax aad iyo aad loogu diirsado, waayo waxaad arkaysay tiimkaas siday u qaybinayeen. Waxaan kalaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee la sheegay ee ka qayb qaatay hawshan dhammaystirkeeda iyo quruxdeedaba. Asalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.